Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya oo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi kaga arrinsanaya sidii loola dagaalami lahaa ka ganacsiga sharci darrada ah ee ugaadha, gaar ahaan xayawaanka haramcadka. Wasiirka Xafiiska Deegaanka iyo Dhulka Miyiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka ee Somaliland iyo madaxa wakaaladda ilaalinta duurjoogta ah ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa magaalada Jigjiga si rasmi ah uga daahfuray shir muddo 3 cisho ah soconaya, kaas oo lagaga arrinsanayo arrintani. Muxyidiin Axmed Xuseen, wasiirka deegaanka iyo dhulka miyiga ah, iyo Cabdikariin Xuseen Aadan Cadde, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Somaliland, ayaa shirkan isaga ah faahfaahin.
Oo inaga mudan inaan u ilaalino sidaan u ilaalino xoolaheenna, geeli, ari, dhammaan waan ilaalinaa. Kuwaanna waxay naaga baahan yihiin ilaalin. Maanta marka workshopkan ama xafladani ama shirkan wuxuu diiradda saarayaa sidaan aaga wada tashan lahayn in aan ka hortagno ka ganacsiga sharci darrada ah ee lagu hayo duurjoogta.
Runtii sharaf weyn iyo karaamo ayay noo tahay maanta inaannu idinla joogno Jigjiga oo ah dalkaygii labaad iyo magaaladaydii labaad, inagoo ka wada shaqaynayna danaha labada dal ee walaalaha ah, khaasatan ilaalinta duurjoogta iyo la dagaalanka sharci darrada, maxay tahay, lagu hayo duurjoogta, khaasatan jiitaha. Runtii waxa weeyaan shaqo aad iyo aad u ballaaran. Shirkana waa shirkii labaad ee Jigjiga ka dhaca. Waxaan rajeynaynaa shirka saddexaad inuu Hargeysa ka dhici doono, insha Allahu tacaala.
Muddada uu shirkani socdo ayaa si gaar ah diiradda labada dowladood oo Somaliland iyo Itoobiya ay u saari doonaan sidii ay iskaashi dhab ah uga yeelan lahaayeen la dagaalanka sharci darrada ah ee ugaadha, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey fara ba'an ku haya geyiga Soomaalida.